Waayahay, markaad timid muxuu ahaa, Faransiiska markaad soo gashay, Faransiiska markaad soo gashay baad barateen ma Talyaaniga miyaa? Talyaaniga
Liibiyana adigu maxay ahayd toolay?
Maya xabiibi, xabiibi qaali, ninkani maad aragtay? Ninkani Liibiya iskuma baran, ma garanaysa, iskuma kulmin. Xooshka Magafaan markuu saa uga soo baxay, anu xooshkii Magafaan soo galay. Meeshuu seexan jiraan seexanay. Maxaan idhahday, meeshuu fadhiisan jiraan fadhiisan. Anu isma aqoonin, dadkaa iga sheekan jiraan inan yaroo Cabdiqani la yidhahdo dhiqlow meeshan ku jiri jiray oo farxaan. Uu ka soo baxay caasimadii Tarabulus buu yimiday. Caasimadii Tarabulus markuu yimiday, anigii caasimadii Tarabulus baan yimiday. Waa isdaba soconnaa. Isagii caasimadii Tarabulus buu ka soo baxay, wuxuu yimiday Talyaaniga. Anigii waan kasoo daba baxay oo waxaan yimiday, maxaan idhahday, xooshkii doonta waan kasoo daba baxo, Talyaanigaan yimiday.
Haya.
Talyaaniga markaan 7 cisho aan joogay, isbuuc camal, ayaa ninkan Facebook wuxuu soo dhigay sawir.
Oo xaajigu seedigay?
Haa, xabiibigaygan wuxuu soo dhigay sawir. Anu markaanoo Libiya jooga ayaa waxaan arki jiray sawiradiisa TikTok buu soo dhigdhigi jiray, iska yaraa caashiqi jiray. Inan yaroo qurux badan oo cadow la koolkooliyey buu ahaayo, waa iska jeclaan waa facayga de, maadaama facayga yahay waan iska yaraa caashiqo.
Sidaasuu u caddaaba.
Uu kasii caddaa imika markaan ma garana nafaqadii baan ka nuugayay ayuu.
Bisinka.
Waxa dhacday.
Bisinka.
Waa runta, markii la isguursadayna wixii la samaynaya ilmaha yaryar baa xataa.
Marka la guursado adigu waa ka soco waay.
Waxaa dhacday markaa anigii sawirkiisi baan commenti ka bixiyo, waxaan kuri maasha Allah, aad baad u qurux badan tahay.
Sawirka.
Xariifkana uu ii soo jawaabay, waa Facebook. Anna Talyaanigaan joogaa, isna Talyaanigu 6 bilood buu iga soo yaro horreeyuu joogay, annaa waa cusubahayo. Ninkani markaa xaalad baa ku culus, naagay isjeclaayeen, isla sheekaysanayeen ayaa habeenka nin kale ka raacdo oo ka tagtayba.
Maya, aad sheekan isku fahmayna, babe.
Hadda maye, wixii bay isku qaban waayeen, ma garanaysa? Isagu wuxuu ku yidhi Talyaaniga ii joog, Talyaaniga isku guursane.
Haa, maya, danteediiba eeg.
Haa, iyaduna iyada dee laba wadaa xabiib, annagaa isku qornayn calafkeena.
Inantaas Innagaa isku qornayna. Micnaha intaa adiga aan kaa helayba iyada aan ka waayo, adiga dantii duruuftii aad igu tiri waa kugu samraya.
Anigu waan kuu Samray, ma ogsoonta, wax walban kuugu dulqaatay, maantana midhahayga waa cunayaa.
Ma fariid baa tahay, baby, qaali badanaya, ma garan. Iyadu laakiin intii bay seegtay.
Sasabanaya.
Iyadu intii bay seegtayoo waxaan ku yidhi, walaalay, halkan aynu wada joogno, wadankan baan anigu aan sharci ku leeyahay, maxay ahayd toolay, halkan baan deganahay, halkan baan maxay ahayd toolay dee aan danteeda ka dhex arkay, halkan dee rug iyo reer aynu ku yeelyeelno baan ku yidhi, ma garan.
Adoo 6 bilood joogaa markiiba sharciga lagu siiyey miya?
Anigu ma anaa 6 bilood joogaba Ayaabaan hiigni iyo hiigsi baan galay oo inaan guursadaan
May sharci muu qaadan. Micnaha sharcigii dee sharciga waxa ka daran, ninkana qooq baa naftii ka sarriiday.
Anigu waxaan rabaa, aniga hooyadeeda ay ducaysayo.
Inuu guursaduu doonaya, guur buu la daba cararaya ummadda.
Inan waxaan rabaa nedka kala hadlo, anigu nedkin baan ka hadlayay maalinka.
Haa, guur buu doonayaa
Ha ku guursada unbuu lahaa ummadda, guur buu ku salaamaya.
Markaa buur baa lay saarayo meel buura.
Waayahay, maymay, sheekadu way ii macaaneyd, sheekadu way ii macaaneyd. Marka commenti bay kuu soo qortay, reply baad u gashay, waa cajiib wey guurku halkaas ku bilowday.
Warka Iminka sheekada ayaan kaa laaqine, ninkani commenti baan ka bixiyo, reply buu soo galo, wuxuu igu yidhi maasha Allah, waa mahadsan tahay. Anigii kuwaan wacay, call baan ku wacay, Facebook uu iigu jiri jiray, anigu maba ogeyn, follow baan dhahay.
Ciiddii Carafaa laga, ciiddii Rabadaan baa laga baxo.
Ciiddii Rabadaan.
Laylatul Khadarkii baa la sugayay.
Ciiddii Rabadaan bay ahayd, ma garanaysaa?
Waxaan ku yimi Laylatul Khadar baad ahayd wallaahi markay
Laylatul Qadr.
Salaamu calaykum baan ku dhahay, calaykum assalaam buu ku markaa luqadayda isma fahmayn anagu, ma garanaysaa?
Messenger, marka Messengerka ka bas ilaadin.
Messengerkan ka wacay. Markuu commentigii markuu ii soo celiyay igu yidhi waa mahadsan tahay, orday waaye haraadna way hayaa, biyo ii soo qaado. Maxaan dhahday, waxa dhacday markaa ninkani markaan wacay waxaan ku yidhi ma fiican tahay? Haa, waan fiicanahay buu yidhi. See tahay? Maasha Allah, xaaladaada ka warran? Waa wanaagsanahay. Aba xaaladii markaas ka wareysanay buu igu yidhi xaggee joogtaa? Talyaanigaan joogaa baan ku uu yaabay. Malayta khadarkii baad ahayd buu igu yidhi. Baby, biyaha meelaha martuu ma jirta, iska daqaalo, kuma dhibi karayo, iska daqdo. Waxaa dhacday markaa, Ilaahay kuma darnaadee.
Laakiin biyaan kuu keenaya, baby.
Waan yara xiiqaniya caanaha mise caanaha.
Allihiinu alle ma yahay? Allihiinu alle ma yahay?
Marka dambe ha isku kaya dhunkanina hadduu allihiina leeyahay.
Dhunkashadu waxay ka mid tahay jacaylka koowaad ma ogsan.
Daaci horta sheekh Taa ku khaldan horta. Ilaa wax noo faa'iidaysay weeye.
Maya, waa run, maya, jacaylka ka mid ah ka soco marka.
Wax dhacday. Messengerka markaan ka wacay dee wiigu yidhi, "Xaggee joogtaa?" Ee Talyaaniga joog kuri, "Ma Leyta Khadar baad ahayd?" buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, "Haa, Leyta Khadarkii baan ahaa." Ani markaa inuu kaftamiyaan mooday, isaguna dhardhab bay ka tahayba oo ninkan waa nin gelgelin cad fadhiyaba naagta ka carartay. Imise cishaa joogtaa buu guri Talyaaniga? "Wallahi isbuuc baan joogaa." Baan kuri iminkaan soo galay. Okay, ma gabadh baa tahay buu guri. "Haa, gabadh baan leema qaban," buu yidhi. Okay, waa mahadsan tahay buu yidhi.
Babe, babe, maasha, babe, waryaa walla maxaad nimca ka dharagt what?
Waxaa dhacday markaa, Ilaahay kuuma darnaadee, ninkani sidaan u sheekaysanayna sheekanaysanaynay, qabiilkayga iyo qabiilkiisaan isweydiinay, maxaan idhahday dee meeshuu kasoo jeeday, meeshaan kasoo jeedaan isku sheegnay. Adu markii jufa jufa ay noqotay, habeenkii macasalaamaan ku yidhi. Haddaba ninkan habeenkii waa isku soo dhammaatay.
Hal habeen bay heshay, hal habeen bay taagan.
Habeenkii markay isku soo dhamaatay, habeenkii markaan seexday, waagi markuu ii bariyey meelaha galabadii marka ii taa ninkanoo cararaya.
Oo qufulan ayaan u yimid.
Aroos buuba wataaba, hooyadii oo la cararay oo ii keenay.
Ma call mise caadi buu kugu yimi?
Carabe cagay caadiguma imaan karaa, 2 cisho dhan baan isku jirnaaye. Hooyadii buu gool group soo saaray, uu ku yiri, "Gabadhan aan jecel oo waan guursanay, hal sana isla sheekaysana." Beento abuuraya daaw habeen maa isbaran.
Meetaa ku wada heshiinay inaan dadka maskaxda ka Waayo ileen annagu waxba maanaan haysan, waxaan rabnay inaan gacan gala soo maaho, familkeyguna ay na ogaadaan oo tolay.
Dee haa, inaan beenta u sheegna dee haa, waa sirriinta. Ninkani
Marka imisaan iswadanay baad ku jiraadeen familiga?
Dee Sanad baan ku noolay.
Sanad.
Walle waa jacayl dhiigga loo shubay, haye.
May, waa is-aaminaadin baa jirtada.
Anigu ma jeclayn isaga, isna imaan jeclayn aniga.
Waa jeclaa markii oo joog joog.
Laakiin Ixtiraam, ixtiraam.
Maya, jacaylka waxaan ku baranay.
Adigu igu yiri sawiradiisaan jecla uka steji steji markii dhawad adigii lahaa sawiradiisa xitaa xasbiga ku
Maya, waan yara caashaqay, waan yara caashaqay, ma garanaysa qofka eeg dhisaynkiisaa ka heli kartaa, ma garanaysaa siduu dhisan yahay, qaabkiisaa ka heli kartaa.
Caashaqay,
Macnaha anigu ma jeclayn, laakiin qaabkiisaan ka heli, uu yara soo jiitay, soo jiidasuu lahaa, ma garanaysaa?
Waa rune, waa rune.
Marka waxa dhacday xaafadii Bayb waad leedahay laba caruuraan kuu dhalay, maasha Allah, dhawanaade maanaaba kula joogi lahaa intaasoo sano.
Ilaa inta sawirada Okay.
Waxa dhacday ninkani hooyadii la cararay ha ii keeno, ha igu dhahdo nasteexay bar, waa ninkii koowaad ee hooyadii la cararay ii keen. Anigu waan yaabay, waxaa idhi inanka kalsoonida inta la
Hadalka magada hagaajiyo, hooyo way keenay baby.
Haa, hooyo macaan buu ii keenay, ma garanaysaa?
Haa, waa runtii, waa run, haye.
Raali noqon dhahay.
Hadhow adiga waxaa dhahayaa, maogtahay, waxa hooyadii carriga u keenay.
Maya,
Sida maya, hadalka way rogayaa, maogtahay.
Ay raali noqdo ummada inaad macaan baa la ii
Waa rune, waa isku miisaamantiin marmarka qaarkeedna iyadaa ku qaban, marna adaa qaban, waa isku miisaamantiin oo Ilahay waa isku keen asturay, rag rag dhalay baa tihiin.
Haa, waa intaas waxay kamid tahay jacaylkee. Waxa dhacday markaa, Ilaahay kuma darnaadee, ninkan waxaan ka yaabay dhiiranaanta ku jirto iyo siduu hooyadii iigu keenay iyo siduu, maxaan idhahdaa, guurka usoo bandhiganayo iyo inaan anigu uu, maxaan idhahdaa, uba is arag waxaan ahay uu garanayn oo haddana guur iisoo bandhiganayo. Yaabkii baa iga dhamaaday aniga. Ani maalin anigu waxaan leeyahay wiilku muwaalan yahay, muuquma yahay, muwaalan yahay, muuquma yahay, guraya.
Guurka ma rabtid markaa? Adigu guurka waad rabtay dee, soo maaha?
Anigu maya, anigana qooq bay waday, ma garanaysaa? Waan iska jeclaa in lay guursado.
Lamay isku lahjad ma nihin qiimo badan waryaa lahjadu.
Maxaa u taqaaniin?
Yacni guurdoon baan ahaanay, guurdoon.
Macnaha qofka guurdoonka baa anagu qooq u naqaanaa.
Maya, idinku qooq ma tiraahdaa, waxaad tiraahdaa wuu baaluqay baad tiraahdaa.
Maya, baaluqaas waa wax qaldan ee naga daa carare cagaay uu qooqay baan nidhaahnaaye.
May, uu guur buu gaadhay, yani uu qaan gaadhay, guur buu rabaa.
Macnaha adigu ma garanaya, macnaha inuu in lay guursadaan rabay, ma garanaysaa?
Hay, waa run, waa run.
Oo aniguna anoo saqiiraan ma garanaya guurkan wax igu qufulaya, guur ma iska raaraadin jira, aniguna mid waan ku
Waa run, waa run. Dee guur la'aantii maxay taraysaaba? Waaba qayb ma jirte, haye.
Laakiin de annaga bal eg, annaga maxay tahay, meel keliya baan joognay, walaal noomuu dhaweyd, aabba noomuu dhaweyd, ehel noomuu dhaweyd, saaxiib noomuu dhaweyd, cidna kala celin kartaa may Laakiin annagu maxay ahayd toolay, waxaanu ka dooranay inaan, ma garanaysaay, aan nidhaahno ehelkiina ma joogaan, inaan dadkaygii baranaan ku nahno isku kaaya dara.
May jirin, xaaraan waan ku dhici karnay. War isku kaandhisa.
Aanu ka Anagu isku aaminay inaanaan ban caatiin ba iska qaadinba.
Dadkaasoo kale da lama heli. Dadkaasoo kale waa dad adag
Salaanta sharciga inaan iska qaadinba.
Koobka shaahaaba dee mooyaane inaan adduun baanaan isku xidhinba.
Annaga
Bal ka waran. Laakiin qiimo badan intaa.
Allah Allah, wallahi wallahi, sheekadiina horta haddii dhiig lagu qori lahaa waxay noqon lahayd baal dahabay geli lahayd, laakiin waa sheeko macaan oo qiiro leh oo kudayasho leh. Keliya deganaan yar iigu dara, si fiican iigu bila hadda marka jacayl Noo sheekeeya, ha naga caydhin seedigii.
Askooltame ninkan dhagaha ha dheereeya.
Seedigii noogu yeer.
Okay, isla yar hadlaynaa.
Way soo faqdeen.
Wax yar fiiga soo dhaadhicinaya, ma garanaysaa? Xaajiga ixtiraamkan siinayaa. Xabiibi qaali, sheekada maadaa ka sheekeynaya mise anaa ka sheekeeya?
Aduu ka sheekay.
Waayahay qaali, aduu dhegayso un, dhagaha una fidi. Waxaa dhacday markaa ninkani wuxuu igu yidhi xaafadiina lambaradoodiisu. Markaa hooyadiiba waxay ku tiri nasteexay. Ani markaa hooyadii waxay moodaysaa inaan ninka ka weynahay Cabdiqani, ma garanaysaa?
Hay hay, hooyadu waxay moodaysaa inay ka weytahay.
Dee maya, hadalkaygay ka yaabtay saan u hadlayay. Macnaha waxay tiri tani nin wiilkaagii rabay kaa afduubatayba.
Marka sidan oo kale aad ula hadlaysay hadalkan aad la gashay.
Maya. Maya, kool caadiyaan kala hadlayay.
Mayda kool cadi way tahay, laakiin hadalkan yar xoogaaga baad la gashay.
Haa, dee sidan inaan maskax weynahay camal baan ula hadlayayo. Hooyo waa caadi, wiilkaaga waan is rabnaayo, dhadhac baan ku lahaa.
Waa runi.
Adduunna kuma
Haddaba aniguna kumaan odhan xataa dee adduun baan ka rabaa wiilkaaga.
Waa sida eh.
Hooyadii ha yaabto, ha tiraada niyow inan tan yar wiilkaaga maxay kusoo akhrisay?
Waa sida eh waay.
Ha tiraada inankaaga maxay kusoo akhrisay? Anigii waxba kumaan odhan, waan iskaga aamusay. Adigu sheekadii say u socotay, ninkan wuxuu igu yidhi markaan 3 cisho markay kasoo wareegatay, may 2 cisho markay kasoo wareegatay, wuxuu igu yidhi nasteexay, xaafadiina lambaradooda isoo dir inaan kaa doontaan rabay. Aniga yaabkii baa iga dhamay. Ninkan anu waxaan u haystaa maan sheegaa buu yidhi.
Ma wax walba sheeg.
Okay, ninkan waxaan u haystaa
Adiga kula habboon inaad sheegi karto waa caadi, waa sheegi.
Waxaan u haystaa.
Guriyada ha laga guursado, gabadhii guur rabtay nimanka ka guursada waaba.
Ani waxaan moodayaa ninkan inuu dee lacag xaafadeeda u diraya, ma garanaysaa? Inaan dumar baan guri baa qaadaya.
Hay hay.
Lambaradii xaafadan u wada sheedhiyey. Waxaan ku inaad la hada waa kuwaas. Dee haddaba markii hore anaa hooyaday la hadlay, ha maalinka ugu horreysay anaa hooyaday la hadlay. Waxaan ku hooyoy, he, wiil baa soo doonta, anna waan jeclay inaan isguursanaan rabnaa. Hadda Liibiyaan hadda ka soo galo.
Ood ka gashay oo lacag lagaa dhiibay, soo ma ahayn?
Haa, isbuuc kaliya aanan jooga, waqti badan ma joogo.
Hay hay.
Lacagtii iyo waxyeelooyinkaas markii laga yimaado, waxa ka sii daran dadaalkii uu waalidku kugu bixiyo, hamiguu kaa lahaa.
Hay hay.
Hooyaday markaa aabaheedoo dhintay, Allah u naxariistee, oo markaa Garba Ciise meel la yidhahdo Canfartu isku laysa, magarasa Canfarta Ciisuhu?
Waan garanaya, waa sidee.
Haa, awowgay iyo adeerkay baa lagu dilay. Markaa meydkoogii xataa waa la waayey, ayaa hooyaday baadigoob ugu jirtay.
Bay xilligaa ku jirtaa, ida guurba uma oolin, waa sidee.
Xilligaa aan la hadlayaan anigu guur ka dhaadhicinayo.
Hay.
Hooyaday kaba kuleyl baa ku furnay, iyadaaba xaaladeedu yaabantoo anayba dee igu soo duul rafatay oo maxaan idhahdayey kabaha meesha ku bixisa ay kaga tegi jirto. War inaad rabxad filterka iga raafraafaysaa un.
Allah u naxariisto. Hay hay.
Inaad rijaada filterka iga qaqado, filterka isku diriraynaa haddana.
May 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 may, xataa iska qaada, filter la'aanta ku qurux badanta. Aniga mid filter ima saarna, wallahi qurux baa ku jirta.
Waa iska caadiyo gabdhaha. Aniga ha, laakiin isaga qashna ahaan uu fuulayaa, wuu iska raadsanayaa.
Gabadha Hay, marka tolo ma afku ka caseynaya marka?
May, indhuhu u fuulayaa, baadad baa u fuulaya indhaha.
Indhaha baal baa Baal waaweyn.
Ah, waa kii baalasha lahaa.
Haa, markaa waxa dhacday hooyada intaan la hadlay kuli hooyo nin baan isjeclaanay oon isguursanaynaa, hooyada istaagay ka dhacday, way yaabtay.
Oo waday geeri baaba ku furnayde.
Dee kaba kulayl kabaha.
Wallaahi sidaa un baan wada ahayn. Anigaba iyadoo walaashay maanta dhimatay baa hooyadii calool adeegeeda ayay Markay goolashiisaa u laabtay ayay isu taageen.
Ayay isku keen meherisay.
Walaashaabaa maalintaad ma mehersanaysay?
Haa, waan kuu soo wadnaaye.
Allah ha u naxariista, laakiin
Allah u naxariista, waan kuu soo wadnaaye.
Allah u naxariisto. War waxaan jecel waa dhaafay.
Laba hooyo waxaana dhalay.
Hob laba hooyo la janiinana dhalay, ma garanaysaa?
Haya.
Waxaa dhacday xaafadeedii la hadlay, wuxuu ku yidhi gabadhiinaan rabaa. Anu markaan hooyaday la hadlay day igu tirina waan ku salaamaya, inta hadal kari weyday ayaan iskaga jaran. Waxaan idhi inaad isku sii buuqbuuqin, Ninkana haddaba xaafadeedii kaadidooda kalax ku shubay, naftiiba u keenay, dhaalalow dhaalalow dhaasubu ka siiya.
Hay hay.
Waxaa dhacday markaa, Ilaahay kooma daraadee, hooyaday dee ha soo yaro dabacdo. Anaa la hadlay, waxaan kuli: "Hooyoy, hee hooyo, adduunku waa gabagaba, ma garanaysaa?"
Hay, waa lagu tegay.
Meeshana Yurub. Anigu keligay baana ka jooga familkayga Yurub. Haddaan maanta meesha ku dhinto, cidi garanaysaa ma jirto, waan cusubahay.
Waa rune.
Hadday maanta cid dee wax igu samayso, amba maanta dee kaniinka biyo laygu daro, dee layga faa'iidaysto, waan yaray, waa iska dhici kartaa.
Waa sida, waa run, waa run.
Maanta haddaan xanuunsado dhakhtar galo, maanta haddaan xanuunsadaan xataa dhakhtar galo, maxaan idhahdaa yey, dee cid maanta igu soo buuqan kartaa ma jirto, cidna ima garanayso.
Hay hay.
Xaalad kasta ila imaan karto, ila soo darsi kastoo gabadh baan ahay. Wax kastaa baan u ballaqanay. Hooyaday markaan saa ugu sheekeeyey, hooyaday waa iska waalid, magarasa, way baqanaysaa.
Hay hay, waa runteed. Guluga.
Waxay igu tiraan: "Waan ogolahay, hooyey."
Intaasoo dhan adaa ka dhaadhiciyey?
Anaa ka dhaadhiciyey.
Haye.
Waan ogolahay. Ninkanaad sheegaysid miyuuna family iyo tol lahayn bay ku uu leeyahay baan kuhi. Hooyadii isaga iyo hooyadii baan afka isku gelinay.
Labadoodiiba koolka isku saartay.
Haa, labadoodii baa daba isku soo fahmay oo idhi, maadaamay labada carruur ay isdoonayaan, maanta qurbana ay joogaan, mas-uuliyadooda iyagaan dushaan iska saarne, ha isku meherin oo xalaal ha isku noqdaan intay xumaato ku dhici lahaayeen. Dee kolba noo yimaadeen, way fiican yihiin. Waayahay, xaafadihii da haddaba la isku carcararo, maxaan idhahdaayey, dee wiilkani waxa lagu yidhi lacagtii sooriyada soo dir.
Waa meesha Ka
ninkana. Yaa.
Waa meeshaasaa markaa ceebi ka taagan tahay.
Ninkana shilin galalowlow dhegtaa la iskaga rida ma hayo, iska daaye. Hadduu maanta suuqa u baxo, koob biyaa wuxuu kusoo caba ma haysta, lacag dhan oo sooriyana waa laga rabaa.
Farajku waa soo socdaa, waa waay, haaye.
Anaa Anaa ku Sharaab iskuma iibin xataa, annagu qalaylkii baan iskula joognaa.
Waxaa labadoodii wada joogay baan sharaab iska gudbin.
Waryaa, waay, haay haay, wadbal war muxuu.
Markaa waxaa dhacday, markaa isaguna magaalo kale joogaa, ana magaalo kalean joogaa, ma garanaysaa?
Haaye.
2 cishaan isku jirnaa ayaa laisku soo safraya.
Waa sidada.
Hooyaday baan intaan la hadlay baan kuhi: "Hooyoy, dee wiilkana waxa ma haysto, isagii baa yaaban." Maxaa dhahday, lacagtana ka sheekeynaysiina ma hayo, cirkaa macaana lisaya waa maya. Dee iga daaya baan kuhi, wiilku lacag ma haystee, dee saa ku aqbala. Hooyaday yaab baa ka dhamaa. Haddaba hooyaday waa gab islaan yaroo iska fiican, ma garanaysaa, oo wanaagsan.
Waa sidee kuba dhashay bay fariidnimadii.
Waxay tiri markaa markii la yidhi nasteexa lasoo doontay, tolkii oo dhan ba kidinka kusoo ururay.
Oo dee doonaya dee waa adeegii. Haaya.
Yurub ay la gashay gabadhu keena bay leeyihiin.
Yurub iyo dee lacagtii Cabdicasiis wadayba. Magaciisu Cabdiqani, lacagtu Cabdiqani wadayba.
Haa, Cabdiqani dee wiil baa soo Qofku Yurub buu joogaa, markii la yidhahda nasteexa soo doontay, iimaanka dadka soo wada dhacaya.
Waar waan ogahay, waa dalkii waxa lagu haystee.
Anigu hooyaday baan qarsooni la hadlay, waxaan ku dhahay: "Wiilku lacag haysto." Hooyaday baa taa igu tiri: "Anaa maaraynaye, ishii bini'aadamka igu soo jeediseene, bal iga aamusa." Hooyadaa magaaladii intay gashay lacag usoo qaaday, dadkii u qaybisay, ma garanaysaa?
War go'shaan hooyadaa saaraya go'aasha hooyadaaba lacagtii suuryadii bixisay.
In yarun baa raacday, intaa yarna afartii ugu horreeyay un bay ahayd.
In yaroo dhiqla oo waxba ahayn ba ayaa la diray, ma garanaysaa, hooyaday aroos.
Laakiin dee arooskii xitaa waa la dhigay, arooskii. Gurigii xitaa inta la
Kaaba hooyo saartay.
Inta la sharaxo ayaa video call layidhi soo gala, ayaa video callkii gurigeedii bay sharaxday, ka waran.
Hooyaday gurigeega intay sharaxday, iyadoo qarash garaysay gurigii sidii adduun u sharaxday, ay waxaan kudhi wax walba dhex dhigtay, ay waxaan kudhi salool iyo buni wax walba samaysay, ayadaas qarash garaysay.
Hal mar hortaan hooyada u sacabino wad maasha lacagtii horta iyada dee wax ishayda kaga jeedinaysay, si kale maaha ee isfahmo oo.
Aa, dee teeda kale walaala, adduunka wixii dad joogay oo dhan baa kidinka usoo fadhiista, kuwii ugu dardarnaa welibana duqihii.
Waa sidee?
Iyo aabbihiiba.
Haddaba in yar Haa, dee iyo aabbahayo waxaan kuhi dee bisinka bisinka dadka ishooda ay dhacdo ahna.
Hay hay hay.
Hooyaday dee lacag yarba iska siisisay, ummadii u qaybisay. Cabdiqani bay la soo hadashay, ku tiri: "Gabadhay sidaa kugu siiyaya, Cabdiqani, gabadhayda ii ilaali."
Oo.